Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo musharax golaha deegaanka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Roorow Cambe. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xubnihii ka qayb galay munaasabadan waxa ay soo dhoweeyeen musharaxa golaha deegaanka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Roorow Cambe, iyagoo sheegay in codkooda ay siin doonaan musharaxaasi. Ugu horeyn, xubnihii ka hadlay munaasabadan lagu soo dhoweynayo musharax golaha deegaanka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Roorow Cambe, ayaa waxaa ka hadlay Ashirwac Ciise oo ka mid ah xubnihii lagu casuumay.
Cambe wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii degmada Howlwadaag ku dhalatay, dalka ka maqnaa muddo badan, isagoo heli karo, awoodi karo waddan xasiloonidiisa ay 100% tahay, oo wuxuu soo doorbiday in dadkiisa iyo dalkiisa u adeego.
Iyo sidoo kale Ducaale, islamarkaana ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Howlwadaag.
Doorasho cod iyo qofa macnaheedu waxa weeyaan dadku inay cidda ay doonayaan ay doortaan, cidda ay rabaan ay la soo baxaan. Inaynu geedi ka guurno ayaan u malaynayaa, geedigaasoo ahaa geedi oo lasoo magacaabi jiray. Waxaynu u guuraynaa maanta geedi la doonayo cidda aad rabto adugu iyo ood la xisaabtami karto, ood beritoole ku mudaharaadi karto, ood beritoole waxaad doonto samayn karto, ood beritoole u yeedhan karto, oo beritoole haddii waddooyinku kaa xun yahay iyo haddii waxbarashadu kaa xun tahay iyo haddii caafimaadku kaa xun yahay, intaba inaad u yeedhan karto ayaa horta la doonayaa maanta in la doorto. Mid ka mid a tiirarkii noocaasa ayaa uu yahay Cambe, ninka lagu idhaahdo Maxamed Xuseen Rooro Cambe. Waa nin aan isleeyahay wuxuu yahay aqoon-yahan howlkar, waa nin dadkiisu ama dadka codka maanta siiya ay u yeedhan karaan, waa nin xogogaal u ah infrastructureka degmada, waa nin xogogaal u ah dadka degmada degan, dhibaatooyinka kala duwan ee dadkan ay weheshadaan ama ku dhaca ama duruufaha ku dayran degmadan Howlwadaag. Waa nin maanta ogaalkeeda leh ayaan odhan karaa Maxamed Xuseen Rooro.
Abwaanad Deeqa Cabdiyare ayaa waxaa halkaasi ay ka jeedisay ereyo ay ku dhiirigelinayso musharaxa iyo sidoo kale xisbiga uu ka tirsan yahay ee Samadoon.
Maxamed waa haliyey caana oo culus. Maxamed waa haliyey caana oo culus. Waa lamasaluugaan u kacay beesha Soomaali. Waa lamasaluugaan u kacay beesha Soomaali. Waa suxufi wariyaha, haddana soo dhoweyn badan. War qabyaaladeed kuma hadliya sirya laalaabe. Soomaalinimadiisu waa leesha saxanaa. Aabbihiina siqi buu ahaa soorya bixiyaah. Laba qolo hadday diridho oo laysku qalab qaato, waxaa nabadda qabaqaabi jiray quuradiisii. Qarannimona waxaa lagu ogyahay qoyska uu yahay. Qarannimona waxaa lagu ogyahay qoyska uu yahay. Qorshe qaran hadduu noola yimid, ficilna soo qaaday, ha u qoonsanina ee toleed way qaraartahaye. La kala badi ayadoon orod ahayn baabka dhaqanka. Baylood islaam baa dhashiya wiil cirbixiyaa, midna waa bilaash xayta iyo baqallabaartaa. Beeldaajo adiga ah iyo taliyo buuraa. Bartii Soomaali adigaa daboobowihii dhaya. Ruuxii buka iyo ruuxii xabadowlowga kaga taallo adigaa u baalhaadiyo baakinka u dhiga. Qasnadaada barakaysan baad luuf u bixisaa. Baahi ruux ku karaysa qalbiga waa ka balalaaye. Adigaa Halwadaag ku dhamay baaldi caanaah. Adigaa bahda adiga jeclaa beesha aad tahay. Waa ku soo dhawaynaynaa.
Deeqa Aadan Nuur oo iyana ka tirsan ururka haweenka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo dhoweysay musharax golaha deegaanka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Roorow. Liibaan Dhagacade oo isna ka mid ah xubnihii lagu casuumay munaasabadan lagu soo dhoweynayo musharax golaha deegaanka degmada Howlwadaag, Maxamed Xuseen Roorow Cambe, ayaa waxa uu ereyo dhiirigelin ah u jeediyey musharaxa.
Halyeega dalkiisa, dadkiisa, degmadiisa horukac la doonayo, guulayso. Dhalinyarada kale Howlwadaag waxaa u sheegayaa in sidaa la iskugu duubnaado. Howlwadaag intaa maa waa ka badan tahay, dad badanaa soo socda ilaa hadda maarata baabuurta soo raacaya, laakiin waktigoo lagu yar xalfadda u qabanay. Laakiin walaalkeen ha guulaysto, waana taageersannahay. Degmada Howlwadaag waxay u baahan tahay nin ku dhashay u dhashay, ma fahat, nin ku dhashay u dhashay, labadaba waa yahay 70 sana darisna.
Cayaar ma aha, nin hadda iska soo gala ma aha. Walaalkeen waalidkiisa dadnimadiisoo dhan waa dad sharaf leh, ceeb ma laha. Intaasoo ceeb xataa laguma hayo. CV-gaaga waa nadiif. Anaa hadda halkan ka sheegay, waana guulaysanaysaa adiga xisbiga aa ka tirsan tahay. Maasha Allah, waana ku salaamaya walaalkay.
Abwaan Xirsi Dhuux oo isna ka mid ah dadkii lagu casuumay munaasabadda ayaa isna halkaasi waxa uu ka jeediyey ereyo dhiirigelin ah, isagoo si gaar ah ula dardaarmay musharax golaha deegaanka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Rorow Cambe.
Musharax xildhibaan deegaanka ee degmada Howlwadaag, mudane xildhibaan aan u sii hormariye Maxamed Xuseen Rorow Cambe, waa ku faraxsanahay dhowr kulan arrimood oo caawa halkan ii kulmaya aniga. Marka koowaad, waa munaasabadii koowaad ee aan arkayo qofkii koowaad ee isu soo sharaxay xildhibaan deegaanka ah magaalada Muqdisho gudaheeda. Marka labaad, wuxuu iska sharaxay degmadaydii Howlwadaag, khaas ahaan xaafaddaydii. Marka saddexaad, waxaan maalmahan oo dhan tijaabinaynay qoladeenna abwaanadu, indhahana aan aad uga haynay arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo ee ah teendhadii baa loo laabanayaa iyo mayay qof iyo cod bay noqonaysaa. Arrinkaasoon aad indhaha ugu haynay, waxaan hubaa in warkii teendhadu dhammaaday, qof iyo codna ay soconayso, bulshaduna ay aashuun ka baxday. Waxaa ii muuqata shacabka Soomaaliyeed aashuunkii ay ku daboolaayeen ee lagu hayay inay daahi ka rogeen, bannaankana uga soo baxeen, codkoodana cidday doonaan ay dooran doonaan ayagu, insha Allah.
Sucdi Cabdulaahi Jimcaale oo qayb ka ah xisbiga Samadoon, islamarkaana ka mid ah xubnihii ka hadlay munaasabadda, ayaa iyana waxa ay soo dhoweysay musharax golaha deegaanka ee degmada Howlwadaag Maxamed Xuseen Rorow iyo waxqabadka laga filayo. Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo gebagabeeyey musharax golaha deegaanka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Maxamed Xuseen Rorow Cambe, kana tirsan xisbiga Samadoon.
Aniga sababtay igu qasabtay inaan musharax noqdo wax sahlan maaha. Qisada ugu horreysay oo ay taageertay, qisada ugu horreysay oo igu dhacda waxay ahayd maalina waxaan tegey degmada. Degmada markaan tegey, waxaanana ballamiyey 3 saac imaadaan dhahay. Waxaan tagnay 5 saac subaxnimaan tagnay. Markaan tagnay, degmada way xiran tahay, degmada way xiran tahay, wax jooga ma lahan. Albaabka askariga jooga wuxuu yidhi ninkii xafiisyada furaha u hayay wuu maqan yahay, sug. Saa u fadhina u fadhina, afar qof aan ahayn, qofnana ka soo xiray darteeda u nimid. Markaan nimid, ninkii furaha hayay ayaa noo soo kacay oo isagoo hurdaayo feero qaawan. Gabar meesha fadhidaa wuxuu dhahay ayadaa meesha ka shaqaysa. Gabadha telefona ku hadlaysaa, waxay dhahday suga. Maalintii labaad waa iska baxnay. Waxaan wacay nin oo agaasimo ka ah gobolka Banaadir. Waxaan dhahay degmada Howlwadaag mee qofaa ka shaqaysa? Wuxuu dhahay shaqaalaha kaliya oo serviceka waa 38 qof. Fiiriya, 38 qof waay. Maalintaas ciilka aan coloodo darteed waxaan u go'aansaday, ilaahu maalin ma dhici doontaa waddankeenna ama magaaladan ay ka dhacdo doorasho dadka deegaankan degan ayagu ay codkooda leeyihiin? Maalintaasaa waxay igu qasabtay inaan markii afka ay ka soo baxday dowladda Soomaaliya ee la yidhi dadka magaalada degan iyo dadka Soomaaliyeed ayaa codkooda dooranaya, maalintaasaa abaabulay inaan go'aankaas aan gaarin. Dad badan oo waxaa jira oo xaafadda ila degan oo ogeyn xataa doorasho inay dhacayso. Waxaa idiin sheegaynaa doorasho way dhacaysaa. Ninkii cabsi ka qaba iyo ninkaa cabsi ka qabinba, doorashada deegaanka gobolka Banaadir way dhacaysaa. Magaalada Muqdishona 85% ka badan nabad waay. Meesha aan joogno waa Siigaale. Saacadda aan marayno waa 4 saac oo 5 saac ku dhowaad oo habeennimo. Waxaan kasii tegi doonaa saacaddan 2 saacadda kadib ayaan bixi doonaa guryaheenna. Dadka meeshaan joogay Howlwadaag kaliya kama imaanin, waa dad horey Howlwadaag u degnaa jiray oo xaafado faloo fog u guuray, dadkooda qayb ka mida weli degan yihiin. Saacaddaanay u dhafraayaan, meeshaas u laabanayaan. Degmo waxaa idiin sheegayaa shuruudaha aadan ka rabo wax maayo. Haddii aadan kaarka doorashada codaynta aadan qaadan, cod ima sii kartid. Ogow, codkaagana kor iyo hoos waa la tirsanahayaa. Xataa haddaadan kaarka qaadan, qof aadan rabin, aadan jeclayn, aadan aqoonin oo xisbigiisa 10 cod helay ayuu 11 ku noqonaya codkaaga. Fadlan kaarka codaynta qaado, maalinta codayntana imow.
Waa wax annagana dan noo ah, adigana dan kuu ah, ummadda Soomaaliyeedna dan ku ah, dhibaatooyinka ka jira magaaladana iyo naga dulqaadayo. Ma raba inaa idin dhibo, waqtigu waa xun yahay, gabdho walaalahay oo badana joogaan. Aadaa umahadsantihiin, mar kale aadaa umahadsantihiin.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka Hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.